الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتابك عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. باب سجود السهو. الحديث الأول بعد المئة عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي. قال ابن سيرين: وسماها أبو هريرة ولكني نسيت أنا. Can Maxamed bin Sirin waxaa laga weriy Abi Hurayra uu ka warinaya, waa taabiciya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaanu tushiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, galabtii labadeeda salaadood mid, waa duhur mise casr. Qaala Ibnu Sirin wuxuu yidhi: wasamaaha Abuu Hurayrata, Abi Hurayra salaadaas waa u sheegay, walaakiin hase yeeshee nasiitu anaa halmaamay. Qoola wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasallaa binaa, nabig waa uuna tushiyey, rakacatayn, laba rakac uuna tushiyey. Tuma markaa kadib sallama, wuu salaamo noqsaday. Faqaama, rasuulka wuu kacay, ilaa khashabatin, geed xaggeeda u kacay, degab xaggii, khashabadaasoo macruudatun la babcay, filmasjidi lagu babcay, lagu dadbay, geed ku dadban masjidka dhexdiis ayuu aaday. Fataka'a calayha, rasuulka waa uu ku dangiigsada, cuskaday, kaannahu waxaadba moodaaba khadmaanu ghadabaanu, inuu caraysan yahaad moodaa, qof caraysan oo kale u ekaa. Fa wadaca, rasuulku waa dejiyey, yadahu lyumnaa, gacantiis midigta, cala yusra, bidixda dusheeduu saaray, gacantii bidixda ay hoos maray, midigta kor saaray. Washabaka, wuu isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiis dhexdooduu isdhexgeliyey, markaasuu dhabanka saartay. Fakharajat isaracaanu, kuwa degdegayo waa ay baxeen, min abwaabi lmasaajidi, min abwaabi lmasjidi, min abwaabi lmasjidi, masjidka iridkiisay ka baxeenay qulquleen. Faqaaluu, waxay dhaheen: aqusrat isalaatu, salaada mayaa la gaabiyey? Waa yaabe, ayagoo waxba kala sheegayn iska baxeen. Wa fi lqowmi, dadku waxaa ku dhex jiray Abubakr wa Cumaru, Abubakar Cumar ayaa ku dhex jiray. Fahaba, way haybaysteen, an yukallimaahu, rasuulka inay la hadlaan waa ka haybaysteenoo uma suurtagelin. Wa fi lqowmi, dadku waxaa ku dhex jiray rajulun, nin, fii yadayhi, labadiis gacnoodba, duulun, uu dhirir ku sugan yahay, qof laba gacmo dheer dheer leh, yuqaalu lahu, la dhaho Dulyadayn loo dhaho, ayaa ku dhex jiray, Dulyadayn. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii hadlaya: yaa Rasuula Allah, anasiita, mayaad halmaantay, am qusirati salaatu, mase salaaddii ayaa la gaabiyey? Rasuulka salaaddii afartaheeda laba intuu tukaday oo degab iska aado iska fadhiistay. Dadka qaar ayagoo dhahay salaada mayaa la gaabiyay iska baxeen, laakiin Dulyadan ayaa hadlay, wuxuu yidhi: Rasuul Allahu, salaada mayaa la gaabiyey mase waad halmaantay? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: lam ansa walam taqsur, aniga ma halmaamin mana la gaabinin. Ma halmaamin markuu dhahayo waa bidanni wa ictiqaadihi, laakiin hadhow dambe waxaa caddaan doonta inuu halmaamay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akamaa qaala Dulyadayn, Dulyadayn siduu dhahay miya sha'nigu? Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa, runtiisa waay. Fataqadama, rasuulka wuu u hormaray, waa hormaray. Fasallaa maa taraka, fasalla, nabigu waa uu tukuday, maa taraka, wixii uu ka taguu tukuday. Tuma markaa kadib sallama, wuu salaamo noqsaday. Labadii kaloo la tuhmayuu keenay, wuu salaamo noqsaday. Sujuudu sahwi kadib haddana yuu la iman doonaa.
Uma markaa kadib kabara, wuu takbiirsaday, Allahu akbar u dhahay. Wasajada, waa sujuuday, midla sujuudihi, sujuudkiisii hore oo kale, oo adwala mise mid ka dheerba. Uma markaa kadib rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u soo qaaday, wa kabara, wuu takbiirsaday, Allahu akbar u dhahay. Uma kabara, wuu takbiirsaday haddana sujuud kale. Wasajada, waa sujuuday, midla sujuudihi, sujuudkiisa oo kale, oo adwala maskaba dheerba, sujuudka haddana uu sujuuday oo kale maskaba dheerba. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisow kor u soo qaaday, sujuudkii labaad oo ka kacay waay. Wa kabara, wuuna takbiirsaday. Fa rubamaa, waxaaba laga yaabaa, ma dhacdaba, fa rubamaa waxaa laga yaabaa, saluuhu, inay weydiiyeen ninkan taabiciga inay weydiiyeen, uma sallama, inay weydiiyeen. Markaa kadib miyuu salaamo noqsaday? Ninka lagu dhegay hadda wax la weydiinaayo waa Maxamed binu Siriin. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii taabici, qaala wuxuu raawigii: fanubi'tu, waxaa la ii sheegay, anna Cimraan ibna Xusein qaala inuu yidhi huma sallama, markaas kadibow salaamo noqsaday inuu dhahaa la ii sheegay. Idan asaga ma goynaye, nabaga inuu salaamo noqsaday ayaa isoo gaartay buu leeyahay, saas ay soo gaartay buu leeyahay. Xadiidka waxaa weriyey Bukhaariyaa weriyey, Muslimaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, dad badan ayaa weriyey xadiidkan. Idan natiijadiisa wuxuu yahay, natiijadiisa waxa ay tahay nabigeeda salawaatullaahi wasalaamu calayhim in sahw uu ka suurto galo, maana aha mid loo daayo, ma waa la xusuusiyaa, waxaana loo jideeyaa, loo marsiiyaa ummad in loo jidbixiyo sahwga inuu yahay wax dhici kara inuu yahay la tuso, hadhow ayna isku eedaynin. Nabiyadana inay sahwi karaan sahwooda, laakiin aan loo daynayninoo laga daba tegaayo. Ilaan wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa waaye, falkiisa iyo qolkiisa kulliba waa waxye, wax qalada laguma sugaayo. Waxaa laga qaadana xadiidkan oo kale xigmooyinka iyo sirooyinka sahawyada ka mid a rususha la marsiiyo dadkan ayaa loogu jidbixinayaa inay ogaadaan la rabaa waxaan inay yihiin wax dhici kara, waxaan wax dhici kara inay yihiin. Salaada oo laga baxo intayan taam noqonna salaada kuma go-eyso haddii halmaan loo yeelo mase cillado kale loo yeelo. Hadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu salaada ka baxay kadib uu sujuudu sahw keenay, waa mashruuc. Hadalka salaada dhexdeeda halmaan iyo jahli iyo dhanul itmaam inay taam noqotay lamooday haddii loo hadlo salaada ma dhibayso hadday doonto kelimadahaas hadday odhan habataan, liannahu Dulyadeyna hadlay, Nabi Maxamed hadlay, asxaabtii hadashay, kulli sheekaa dad dhex martay, kadib aa la istaagayo labadii dhineeda la keenay bes. Xarakada badan, dhaqdhaqaaqa badanna salaada kuma buraayo halmaan haddii loo yeelo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeshuu fadhiyey intuu ka kaco meel kale fadhiistay. Sujuudu sahwna inkasta ha la ekaado waa laba rakac bes, ee laba sujuudaan, laba sujuud habad hadduu doono waa laba sujuud. Sahwga imaamka ma'muumiinta waa heleela haddii la doono, masbuuqiin ha ahaadaano. Sahwga imaamka ma'muumiinta wuu gaaraa. Alxadiidu athaani bacda almi'a can Cabdillaahi bni Buxayna wa kaana min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam ana annabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa bihim aduhra. Ninka la yidhaha Cabdullahi bni Buxayn waxaa laga wariyey, ninkaa wuxuuna ahaa asxaabta rasuulka, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, sallaa bihim, ayagaasuu tushiyey, adduhra, duhuruu tushiyey. Faqaama, waa istaagay, fi rakcatayni, labada rakac dhexdooda ayuu istaagay, al uwalayni hore.
Labadii rakaca hore kadib ataxiyaada la filayay, ataxiyaadkuu ka tegey. Walam yajlis, mauna fadhiisan. Qaama annaasu, dadkana way kaceen, macahu, la jirkiisay kaceen. Ilan waxay ogyihiin ataxiyaadka dhexe haddii laga tago inaan loo soo noqonin, way dabagaleen. Xataa idaa qada salaata, rasuulka al markuu salaada guto dhammaystay, oo wantadara annaasu, dadkiina ay sugayeen, tasliimahu, salaam noqsigiis ay sugayeen, kabbara, nabiga wuu takbiirsaday, wahuwa asagoo jaalisun fadhiya. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuuduu sujuuday, qabla an yusallima, intuuna salaam noqsanin. Tuma markaa kadib sallama, wuu salaamo noqsaday. Sujuudu sahwigii oo salaadoon laga bixin lala yimid way tan tii hor, laakiin lama hubin. Uma sallama nubi'tu can Ibraahim bin Xuseen, saasaa lasoo dhadhahay haddeer, laakiin toos asuusan salaamo noqsanino, toos sujuudu sahwigii ula yimid. Xadiidkan waxaa laga fahmayaa ataxiyaadka hore inuusan rugni ahayn, liannahu rugni hadduu ahaan lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka tega kadib sujuudu sahw keligeed unbuu keenay, ma ogiye ma una la imaanin ataxiyaadku ka tegey, liannahu rugni ma aha. Baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli. Alxadiidu athaalitha, alxadiidu athaalithu bacda almia, alxadiidu athaalithu bacda almia, xadiidkii saddexaad 100 kadib. Can Abi Juhayna, can Abi Juhaynin, can Abi Juhayn bin Simat Alansaariy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ali wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayhi min alithmi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yaday. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ali wuxuu yidhi, xadiidkan Cabdillahi bin, xadiidkan oo weriyey Abi Juhayn oo weriyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu almaaru, kaan maraaya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, qofku tukanaa hortiis marayo hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, inta dushiisa oo dembiya, min alithmi dembiya, lakaana wuxuu ahaan lahaa shanigu an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran, mid u khayr badan, lahu asaga. Lakaana an yaqifa, lakaana wuquufuhu waay, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, istaagiisa, 40, 40 uu taagnaado. 40 maalmood miyaa, sano miyaa, usbuuc miyaa, lama kala caddaynin. Inuu istaagnaado intaas ayaa khayran lahu u khayr badnaan lahayd min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiis inuu maro. 40 inuu taagnaado roonaan lahayd, liannu ninkan isagaanba gaarayninba 5 daqiiqo xataa ma ka badsanaayo. Intuu sujuudkaasi labada rakaco intuu ka qacsiinayo iska sugo, hal maalin xataa kuma qaadanayso, bal nus saac wax saas le waayaba. Marka ugu badan waa hal saac, maalka ugu badan ugu dheer dheereey waa hal saac. Marka waa iska taagnaado. Alxadiidu araabicu bacda almia, xadiidka afraad 100 kadib. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas faaraada axadun an yajtaaza bayna yaday falyadfachu, fain abaa falyuqaatilhu, fainamaa huwa shaydaanun. Ana Abi Saciidin Khudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: idaa sallaa axadukum, axadkiina markuu tukanaayo, ilaa shay shay xaggiisa markuu u tukanaayo, oo yasturu, oo iskaga asturay shaygaas, min annaasi, dadka uu iskaga asturaayo, hadduu taa uu yeelayo, fa araada, uu maago, axadun qof, an yajtaaza, inuu gudbo uu doono, bayna yadayhi, hortiisa inuu maro uu doono, falyadfacahu, ha iska reebo, yuuna meesha marin. Fa in abaa, Hadduu diido, falyuqaatilhu, hala dagaalamo. Fa inamaa in kalmehe huwa kaas mu'minka hala dagaalamaya shaydaanu, waa shaydaan. Qofka markuu u tukanaayo shay xaggiisa, qof markuu soo hormar wuu iska reebayaa, laakiin hadduu bannaan iska istaago wuxuu reebi kara male hadduusan sutro lahayn. Ama hadduu sutro leeyahay ha iska reebo, hadduu diido ha la dagaalamo, liannahu asagu waa shaydaan. Haddii bidhaanahan aad u taqaano shaydaanka uusan ahaynna, laba waa un: inuu shaydaankii ninkan uu isku soo suuradeeyey, maya inuu shaydaan ku dhex jiro oo macahu qariinu min ashaydaani uu yahay, shaydaan u taqaantiqeena maba ka khaali ahaba intaas. Alxadiidu alkhaamisu bacda almi'a, xadiidkii shanaad 100 kadib. Can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhu qaala: aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataanin wa ana yowmaidin qad naahaztu alixtilaam warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaasi bimakka ilaa gayri jidaarin, famarartu bayna yaday bacdi saf, fanazaltu wa arsaltu alataana tartacu wadakhaltu fi saf, falam yunkir dalika calaya axadun. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxu Cabdullah: aqbaltu, waa aan soo qaabilay, rasuulkan soo qaabilay, raakiban xaalanahay mid saaran, calaa ximaarin, dameer dushiisi saaran, ataanin oo dhidig, oo dhidig labad aan ahayn. Wa anaa aniga yowmaidin kasiga qad naahaztu lixtilaama, qaangaar ayaan ku dhowaaday. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allana, yusallii binnaasi, dadka u tushinaayo, biminan ay fii minan, mina fiigeedu uu ku tushinaayo dadka, ilaa kayri jidaarin, derbi la'aan, asoon sutra samaysanin, derbina uusan isku hagaajinin uu tukanayaa. Fa marartu, waan maray, bayna yaday bacdi saf, sufuufta qaar bacdigooda, bacdiga hortiisan maray, sufuufta qaaran hormaray. Fa dakhaltu, waan galay, sufuuftan galay. Wa arsaltu ataana, dameertiina waan diray, tartacu, ayadoo daaqaysaan diray. Wa dakhaltu, waan galay, fi safi, sufuufti ayaan galay. Falam yunkir, ma inkirin, axadna daalika calaya dushayda axadun qofna. Falam yunkir, ma ankirin, daalika warka calaya dushayda axadun qofna iguma diidin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa lafdigii ahaa micnihiisa dameer iyo haweeney iyo ey madowba salaad way gooyaan. Dameerkii warkiis waa kanoo suhuftii la hormaray salaada lama soo celinin. Caaisha nabaga hor jiiftana waan soo marnay salaad inuu iska tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidkaas saas dhahayay inuu mansuukh yahay waaye, mise ay tahay salaada ma burte laakiin ajrigeeda naaqisa inay tahay waaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.